Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum. Maanta Somali Gender Equity Movement, SGEM, ama Kacdoonka Sinaanta Jinsiga Soomaaliyeed, wuxuu si rasmi ah u bilaabay olole loogu magac daray Doorta Haweenka. Ololahani wuxuu ku saabsan yahay in la taageero lana garab istaago oo si wada jir ah loogu ololeeyo hablaha ama gabdhaha u tartamayo ama xulitaankooda uu socdo ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Waxaa kale oo muhiim ah in aan ogaano in haweenka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan iyo dhammaan ragga walaalaheena aan doonayno in ay nagala qayb qaataan ololahan. Ololahani waa ololaha ugu horeeyo ee doorashooyinka ka dhici doona dowlad goboleedyada, oo ay ugu soo horeyso oo hadda ay bilaabanayso xulidda ama doorashada baarlamaanka. Waxa aan rajeynaynaa oo aan boorinaynaa in ugu yaraan 30% haween ah ay soo galaan baarlamaanka Puntland, sababta oo ah haweenku waa lafdhabarta bulshada. Teeda kale, maadaama shaqada baarlamaanku ay tahay: kow, in ay sharci dejiyaan; labo, in ay ummadda matalaan; saddex, iyo in ay la xisaabtamaan dowladda. Waxaa muhiim ah in ay haween badan ku jiraan baarlamaanka, kuwaas oo aan ka yarayn ugu yaraan 30%. Waxaan rajaynaynaa in aad nagala qaybgeli doontaan ololahan muhiimka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.